Xaaladda Somaliland iyo guusha Cabdiraxmaan Ciro oo la xaqiijiyey. Muuse Biixina qadka telefoonka ayuu kula hadlay. Kulan deg deg ah ayaa hadda u socda Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Waxyaabaha ay ka wada hadlayaanna waa xaaladda Somaliland iyo sida uu markaasi Muuse Biixi ugu faraxsan yahay guusha Cabdiraxmaan Ciro iyo in Wadani ay hadda talada qaban doonaan, Kulmiyana ay macsalaameyn doonaan, dadka laga sii waday waxyaabo kale ayay ku ballami doonaan. Waa la filayey in Cabdiraxmaan Ciro uu ku guulaysanayo doorashada madaxtinimada Somaliland, haddana waa ay dhacday oo dhab ayay noqotay. Haddana waa lagu kala baxay doorashada Somaliland. Keliya afka guddiga doorashada ayaa la sugi doonaa ama in iyagu ay go'aan kama dambaysa ka gaaraan doorashada oo ay xaqiijiyaan in Cabdiraxmaan Ciro isagu uu ku guulaystay doorashada madaxtinimada ee Somaliland. Magaalada Hargeysa dabaaldegyo ayaa ka bilowday. Muuse Biixi Cabdina wuxuu qirtay in laga adkaaday oo laga guulaystay. Kulan deg deg ah ayaa xilligan waxa uu u socdaa Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo ku guulaystay doorashada madaxtinimada Somaliland. Wuxuuna noqonayaa Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha lixaad ee Somaliland. Inkastoo weli guddiga doorashada aysan ku dhawaaqin, haddana Muuse Biixi ayaa saacado ka hor qadka telefoonka ugu hambaliyeeyey Cabdiraxmaan Ciro. Haddana gurigiisa ayuu ugu tegey si uu ugu hambaliyeeyo, sidoo kalena uu u soo dhoweeyo guusha uu ka gaaray doorashada Somaliland. Dabaaldegyo ayaa socda. Waxaa la xoojiyey ciidankii sugayey amniga Cabdiraxmaan Ciro oo ciidanka ilaalada madaxtooyada ayaa gebi ahaanba guriga Cabdiraxmaan Ciro la wareegay si amnigiisa ay u xaqiijiyaan. Wararkii ugu dambeeyey iyo doorashada Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa baliyey madaxweynaha la doortay ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, magaalada Hargeysa, iyadoo ay suurtagal tahay inay goordhow ay kulmaan labada madaxweyne. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee iminka ka imaanaya magaalada Hargeysa. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna like noo saaro oo sii share gareeya. Madaxweynaha talada Somaliland iminka haya ee Muuse Biixi Cabdi hadlay madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kaas oo doorashadii dhacday maalintii Arbacada la sheegay inuu ku horeeyo ilaa iyo iminka natiijada hordhaca ah. Wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxii xisbiga Wadani ee loo badinayo inuu ku guuleystay talada Somaliland inay isugu hambaliyeeyeen doorashadii dhacday maalintii Arbacada. Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa la sheegay inay suurtagal tahay in ay kulmaan caawa, sida ay wararku ay tibaaxayaan. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamo dheeraada la geeyey musharaxa loo filayo inuu ku guuleystay talada Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Doorasho xiise badan ayaa ka qabsoontay Somaliland guud ahaan maalintii Arbacada, iyada oo musharaxa xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, sidoo kalena ah musharaxa isbedel doonka, uu ilaa iyo iminka hogaaminayo codadkii la tiriyey, taas oo iminka la filayo weliba saacadaha soo socdo in lasoo gebagabeeyo tirinta codadka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waa nin ay si weyn u loolamayeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyada oo sidaanoo kalena si weyn ugu loolamay doorashadii dhacday 2017. Hadda wararku waxay tibaaxayaan in Muuse Biixi Cabdi uu aqbalay in laga guuleystay, islamarkaana uu u hambeliyey madaxweynaha la doortay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Natiijada ilaa iyo iminka si rasmiga uguma aanay dhawaaqin guddiga doorashooyinka, waxaana la filayaa in haddii aan lasoo hormarin ku dhawaaqista natiijada inay qaadato ilaa maalinta Arbacada in si rasmiga guddigu ugu dhawaaqo madaxweynaha cusub ee Somaliland, kaas oo hogaamin doono 5ta sano ee soo socota. Wararku waxay sheegayaan in ciidamo fara badan oo kuwa booliiska ah in lagu daadiyey guriga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo dhammaan wadooyinka soo galo si loo sugo amnigiisa, isaga oo noqonaya musharax ay doorteen dadka shacabka ah ee Somaliland.
Xaaladda Somaliland iyo kulanka degdega ah ee u socda Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi Cabdi.
Inteedii hore shalay bay soo gabagabowday ilaa iyo fiidkii, laakiin dhinaca xisbiga Kulmiye ayaa adigu ilaa iyo saak waxa uu codsaday dhammaan codadkii dhinaca magaalada Hargeysa laga dhiibtay in dib looga laabto. Marka maadaama xisbiga xaakamkii uu yahay oo codsigaas uu yimidna, waxay u muuqataa in dib loo celiyey. Marka codadkii oo ku dhowaad 500,000 oo coda oo magaranaysa Hargeysa gobolka Maroodi Jeex laga dhiibtay ayaa tirintooda dib looga laabtay. Marka markii dib loo tiriyeyna wax badan oo macno leh ee kama soo bixin. Marka hase ahaatee.
Waxaa socotaa in hadda ugu dambayntii lasoo gebagabeeyey oo codadkii meel lagu wada dhigay oo hadda kulan degdega uu soconayo. Waxaa kaloo wararku ay sheegayaan in doorashada inta badan tan madaxtooyada meel la isla dhigay oo hadda weliba warbaahinta qaar sidaan xoga ku helayo ay sheegayaan in hadda kulan degdega uu soconayo madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro oo isaguna hadda la doortay. Marka waxaa kaloo ilaha xogogaal ay tilmaamayaan in markii hore telefoon ay ku wada hadleen, dabadeedna ay hawshaasu hadda kulankaasu soconayo. Ilaha kale waxay tilmaamayaan in guriga Cabdiraxmaan Ciro oo ku yaala magaalada Hargeysa hadda ciidamo xoog leh oo kuwa maamulka Somaliland la duldhigay. Marka waxaad moodaa doorashadii ee dhinac madaxtooyadana soo gabagabowday, ee Muuse Biixina uu daqiiqad walba la marka la filin karo inuu doorashadu ku dhawaaqo, uu yidhahdo in laga guulaystay oo uu hambaliyayo. Marka way u badan tahay, laakiin waxa wararka qaar ay leeyihiin waxaa kaloo jira kulan degdega oo u dhexeeya isaguna xisbiga Kulmiye oo ah xisbiga 10kii sano ee lasoo dhaafay deegaanadaasi maamulayay. Waxaa kaloo aad iyaguna u xiiso badnayd oo codadka lagu kala guulaystay oo laftikooda xaqiiqatan aad u yaab badan. Markii hore 180,000 oo codba hadda uu ku guulaystay Cabdiraxmaan Ciro, sida ay u badan tahay ama natiijadooyinka lagu kalsoonaan karo ay tilmaamayaan. Marka isku soo wada duub, laakiin markii hore 80,000 oo cod in ka badan ayaa looga guulaystay doorashadii 2017. Marka la isku soo duubo, waa xaqiiqatan walow doorashadaas caqabada ay jireen oo dadka qaarana codkooda dhiiban sida baraha bulshaduba laga arki karay, haddana waxa ay noqotay mid ilaa iyo ugu dambayntii si habsamo leh ku dhammaatay. Laakiin waxa weli dhiman ee tan ururada. Wararka qaar waxay sheegayaan xitaa xisbiga Kulmiye in xisbinimadiisu shaki ku jirto, maadaama ururka Horseed yaradu soo kulaalayo. Marka taa waa dooda iyo culeyskeeda inteeda la kulley maalmo dheeraada bay qaadan doonta baan is leeyahay. Laakiin doorashada madaxtinimada ee kursigaasi wuu soo dhammaaday, waxayna u badan tahay daqiiqadaha soo aadan in si toosa loo shaacin doono, Muuse Biixin uu hambalyeyn doono. Intaa wixii ka dambeeyana guddiga doorashooyinka ay si dhaba ku dhawaaqi doonaan, Mawlid.
Waayahay Cabdiwahaabow, mar haddii Muuse Biixi uu qirtay ama uu qiranayo in laga adkaaday, hambalyana uu dirayo, isbedel doonkana hadda uu guulaystay, Somaliland sidee bay noqon kartaa ayay dadku isleeyihiin?
Mawlid, horta waa mahadsan tahay. Muuse xaqiiqatan muddadii 7da sano ahaa ee deegaanadaasi uu joogay culeys badan ayaa jiray. Waad la socotaa dagaaladii ugu naxariista darnaabaa ka dhacay gobolka Sool, halkaas waa lagu kala dhammaaday. Waxaa kaloo jirtay siyaasiyiin badan albeel la xiray, xildhibaano xasaanad laha la xiray, doodo badan ay jireen, aad isu qabsi badan maamulku ku dhex jiray, uu ka dhex jiray. Laakiin dabcan waxaa la dhihi karaa doorashadan Somaliland waxay u ahayd laba mid un: inay u dhammaato oo dagaal sokeeya ay lugaha la gasho, iyo sidoo kaleeto in ay badbaado. Marka dadkaas waxaad moodaa inay yihiin dad ilbaha ah, ayna mudan yihiin in lagu bogaadiyo. Doorashadan waxay u tahay maamulka Somaliland, waxay u tahay badbaaday u tahay, dadka oo israacay u tahay, horumar bay u tahay, sababtoo ah 7dii sane ee lasoo dhaafay Muuse ee dadka deegaanada Somaliland waxay ka tabanayeen tabasho aad iyo aad u weyn, madax dhaqameed ha dhihin, dhalinyaro ha dhihin, siyaasiyiin, ganacsato, xitaa dadkii shacab ah oo deganaa ee dhulkii dowladda, dhul badan oo la iibiyey, kaxad tiro badan, cusri tiro badan ayay dadka Somaliland Muuse Bixi ku qabeen. Laakiin hadda waxaa la filaya waxaasi oo dhan in la laabta lasu xaaro oo wixii
Xaaladda Somaliland iyo guusha Cabdiraxmaan Ciro oo la xaqiijiyey, Muuse Biixina qadka telefoonka ayuu kula hadlay sidaas hadda aad maqlayseen. Sidoo kalena warbaahinada Somaliland ay qorayso kulan deg deg ah ayaa hadda u socda Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Waxyaabaha ay ka wada hadlayaanna waa xaaladda Somaliland iyo sida uu markaasi Muuse Biixi ugu faraxsan yahay guusha Cabdiraxmaan Ciro iyo in Wadani ay hadda talada qaban doonaan, Kulmiyana ay macsalaameyn doonaan dadka reer Somaliland, horumarka Somaliland in meesha laga sii wado iyo waxyaabo kale ayay ku ballami doonaan. Waa la filayey in Cabdiraxmaan Ciro uu ku guulaysanayo doorashada madaxtinimada Somaliland, haddana waa ay dhacday oo dhab ayay noqotay. Haddana waa lagu kala baxay doorashada Somaliland. Keliya afka guddiga doorashada ayaa la sugi doonaa ama in iyagu ay go'aan kama dambaysa ka gaaraan doorashada oo ay xaqiijiyaan in Cabdiraxmaan Ciro isagu uu ku guulaystay doorashada madaxtinimada ee Somaliland.